Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad nagala socotaan iyo goob kastoo aad ku sugantihiin. Halkani waa Horn Cable TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay haddii aan idiin soo tabin jirnay war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Haddii eeba ogolaadana caawa warka waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Qodobada ugu waaweyn aad warka caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay asaaska ciidanka booliska Somaliland. Sidoo kale gobollada kala duwan ee Somaliland ayaa maanta munaasabadaasi asaaska ciidanka laga xusay. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxay war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda xilligani ee dalka Itoobiya, xilli dagaal xooggani uu dhex marayo ciidamada TPLF ee Tigreega iyo sidoo kale ciidamada ah dowladda federaalka ee Itoobiya. Sidoo kale dalka Itoobiya maanta waxaa laga xusay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii ciidamada Itoobiya ee federaalka lagu xasuuqay magaalada Makalle, xero ciidan oo halkaasi ku taalay. Allaha u naxariistee, maanta waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Suldaan Siciid Maxamuud oo ka mid ahaa madax dhaqmeedka Somaliland. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda xisbiyada mucaaradka, madax dhaqmeed iyo dadweyne aad u tiro badan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya iyaguna waxa ay bilaabeen baadhitaano la xidhiidha doorashadii uu ku soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Diyaarad xamuula oo ka duushay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa iyaduna waxay ku burburtay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wararka dhinaca caalamka daawadayaal aanu idinka haynana waxaa ka mid ah ciidamada Xuutiyiinta ee dagaalka kula jira dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen ayaa iyaguna waxa ay qarka u saaran yihiin inay qabsadaan magaalada Marib, halkaasi oo iyaga laftoodana ciidamada dowladda taageere ee ku sugan ay u diyaargaroobayaan weeraro kaga yimaada dhinaca iyo Xuutiyiinta. Waa hagaag daawadayaal, qaar ka mida qodobada warka caawa ugu door koron ayay kuwaasi ahaayeen. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.